Dadkan weydiinaya, yaa khaldan? Ma raggaad hablaha dhala mise dumarka? Hadday gabadhu gabadh dhasho, khalad may ku leedahay? Haye.
Xabiibi bay tiri, mushkila minag sanadkana bal aan baroobayno, sanadkana dhac gabadh kale, sanadkana aan baroobayno gabadh kale, sanadkana aan baroobayno gabadh kale. Lix gabdhood markay isku xujisay, aabbahay faka taxbab Sacuudi Carabi tahriib ku galay, dibna looma arag.
Haye.
Qaxootigii baan iska deganayn, iska deganayn, iska deganayn, iska deganayn. Hooyaday waxay samaysaa lixdayadaba qolkay nagaga tagtaa, qol aan deganahay. Raashinka waxaana sii kaar qaxooti baan leenahay, raashinka qaxootigaan ka qaadanaa. Hooyada reer carabi usoo shaqaysaa. Aniga ugu weyn marka hooyaday gabdhahay dhashay, anaa haya ilmaha iga yaryar. Aniga marka hooyaday waxay iga xidhaa saanan banaanka ugu bixin, albaabka kor bay nooga xidhaa. Gabadh aan waxoogaa qaraabo isku qabiil qabiil, waa taqaan Soomaali, qabiil iyo qurun ay kor aan ka nahay baa kor iga waardiyeysa. Marka guriga noo yar timaado, hay ma fiicantiino masqushan aniga maxaan ku dhahayay, gabadhaasaa noo timaado. Xogaa kadib caruurta beedhmaanaa guriga u yaala iyo xafaayado, xafaayada bac baan caruurta kaga bedelaa. Hooyada casarkii bay noo timaada iyadoo cunto iyo adduun noo wada soo shaqaysay. Halkaasaan iskaga wada faraxsannahay. TV yaroo gacantaydaa leeg baa noo yaala, laakiin berigaas khatar buu ahaa TV-gaasi. Halkaasaan ilmaha aniga walaalada iska faraxsannahay, alxamdulilah. Anigu waxaan gaadhay meelaha 16. Carruurtii way wada waaweynaadeen. Ilmaha noogu yar baa markaa jira 11 sano. Waxaana qaaday hay-adda qaxootigaana qaaday ee gargaarka. Maxaa la dhahaa horta, UNICEF ma ahayd waxaas?
Haye.
Qaramada Midoobey baana dhoofiyey. Alcumuum waxaana laga dejiyey Talyaaniga.
Italy inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa meel caadi lagaa dejiyo.
Talyaanigayna keeneen, Talyaaniga markayna keeneen.
Faadimo Faadimo meesha joogtana caadi ahay. Cid Talyaaniga aragtay mid ku jirtaa?
Talyaaniga markayna keeneen guri bayna siiyeen. Hooyaday marka ilkahan kore ayaa hooyo maaragtay xanuun badan iyo dhaawac iyo isciilcuni dadka waxay hooyada markay isciilcunto cidiyaha qanqaniinay ahayd hooyo. Marka casaabtii ilkahan sare hooyo dhaawac badan ka gaadhay, ilkii bay ka hagaajiyeen. Hal sano basay nahayeen. Bacda hal sano waxay yidhaahdeen fantashuruu fil ard bay dhaheen, isdabara.
Haye.
Haddana waxaana qaadatay hay-ad kale, waxoogaa bayna siisay isyar dabara haa UNHCR haa na isdabara. Kadibna waxaan ku uri hooyoy, Faransiiska aan iska dhiibno baa hooyaday ku yidhi. Hooyaday waxay tiri dadkii baa iska taqaan nin buka boqol u tiriya. Qayb waxay nagu dhahdaan iska dhiiba Jarmal iska dhiiba, qayb waxay yidhahdaan iska dhiiba maxaan ku dhahdaayey waxaa sharciga bixiya Faransiiska, xagga iska dhiiba, xagga iska dhiiba, xagga iska dhiiba, xagga iska dhiiba. Marba meel baa naloo jiheeyey.
Haye.
Nin buka boqol u tiri. Hooyaday waan kala jabnay, hooyaday iyo laba gabdhood oo yaryar. Waxay tiri anu Faransiiskaan tegayaa. Hooye luuqad ma taqaanid. Anaa waxoogaa marka intaan yar bartay baan laba xaban yar aqaanayo dabardabarkooda marka airportka laga baxayo. Hooyaday sijoorna baha la yidhaahdo ayay ku baxday. Waxay tagtay Faransiiskii iska tagtay hooyo, farii baa kusoo baxay, laakiin adu waa la qaabilay. Aniga iyo maxaan ku dhahaayey saddex gabdhoodna waxaan tagnay Jarmal.
Haye.
Halkan baa idinka salaamaya.
Jarmal gaajaa tagtay.
Jarmal.
Jarmal gaajo yaa jooga? Yaa jooga Jarmal gaajo? Haye.
Halka waxaan iska dhiibnay Dusseldorf baan iska dhiibnay.
Haye.
Halka markaan iska dhiibnay aniga walaaladay, hooyaday magacii waxayga dhammaan sheeganay, farii baa igu soo baxay, yuu baa laguu soo qoray, wala been maa. Markaasaa waxaan ku idhi halkii baan iska dhiibnay aniga walaaladay. Walaashay yar baan u tabar waayay nag. Iskuul bay bilowday. Iskuulkii markay bilowday, walaashay waxay bilowdayba waxay tiri anigu horta xor baabanahay bay tiri, gumaysigii iyo qolkii laygu xidhay noloshan imaba anfacaysa bay tiri. Walaashay nag si walba ula hadal, si walba u waani male.
Haye.
Waxay bilowday inay dharkay doonto labis iska xidhato. Anna waxaan idhiba dee qof kastaba Ilaahay keligii buu xisaabinaya, qabri geynaya, nin walba Ilaahay baa xisaabinaya maalinta yoomal qiyaame. Adigu wanaagun kusoo jiido, walaaltinimayay kaa waayin, because anigu qofna qabriga qofna lama gelayo. Nin walba Ilaahay wuxuu u samaystay camalkiisa, Ilaahay baa u xisaabinaya. Waan kari waayey xijaabkii iyo reerkii wixna lagu soo koriyey iyo qur-aankii iyo wixii oo dhan ba way iska dejisay.
Haye.
Markay danaheeda iska raacatay oo arkay inay xataa marmar yani si qalada ay noola dhaqmayso, kadib waxay samaysayba waxay tiri anigu haddaad igu qaylqaylsan waaba iska guuraya. Hooy waxay ku tiri waxba ha ku qaylinin, iska daa. Sidii anigoo iska ahoo xaaladayda xaalta ay jexjexdo, weligii ana naxariis soo arago.
Hal mar shaashadda garaaca, dadka uu tuuraya xitaa shaashadda hal mar inoo garaaca. Haye.
Iska rafaadsan. Jarmarkii sharciga waa noo diiday. Walaashaydii markii sharciga naloo diiday waxay tiri maba raacaya kuwan.
Walaashayda yara sharci bay siiyeen, magaalada dhinac ka degtayba iyadii. Aniga walaashay, aniga labadii kale hablood waxaana lagu celiyay Talyaaniga.
Mhm.
Talyaaniga markiina lagu celiyay Talyaaniga si aan uga soo baxno male adigu alcumuum meel baan anaga istabirnay, hal qol baan kiraysanay. Waxaan noqonay kuwa islaamahan ka shaqeeya meesha care-ka ka shaqeeya, home care ka shaqeeyaa noqonay, oo halkaasaan shaqo ka bilownay.
Kuwa islaamaha xaarka ka dhaqan.
Haa, si fiican weliba u nadiifin jiray. Kaale iska arag intaan kale hurruf hirrif bab halkana sida sandwich.
Waa shaqada ugu fiican ee habluhu Yurub ay qabtaan intaan arkay. Laakiin waa caadi, waa shaqadooda.
Haa, very nice. Iyadaaba ugu fiican. Sanka xataa samboor kuguma dhacaayo, sankaagu another level, oxygen baad qaadanaysaa ilal hawa. Ma fahanti?
Mhm.
Waxaa dhacday inaan maaragtay qofkan talabaad waxaad dareemaysaa inuu qofkan yacni qof weyn yahay, dhibaataysan, kuu baahan. Waalid kartoon ma waa qof biniaadan, Ilahayna biniaadanka uu karaamay, adna waa shaqaysanaysaa. So dumar haa, laakiin aan ragga waxba odhan karma, laakiin dumarka haa.
Mhm.
Waxaa dhacday markaas nin baan isbaranay Facebooka. Nin baa Facebooka igu soo darsaday. Facebooka markuu igu soo darsaday wuxuu igu yiri waxaan joogaa Sweden.
Haye.
Sweden baan joogaa. Hami baa i galay, haddaad sharci qaadanaysaa, haddaad nin guursanaysaa, waad ka baxaysaa noloshan. Ninka waxaan bilaabay inaan intaan suuqa tago oon bootar yar soo iibsaday oo sawir ii soo dir buu igu yiri. Maxaan sawirda xaaladda ay jexjexday? Weligay bootar maan marsan, weligay waxaan ku jira un tahriib tu tahriib, waxba ma haystaba, aniga rafaadsan. Suuqa yar halkan isku sii daayay, bootar yar baan soo iibsaday. Naagta waan tusay, waxaan ku idhi foundation yar wejiga oo ii eg isiiyo. Sunnayaashana naag caraban darisnahay baan u tago Marookiyaana, sunnayaasha ii hagaajisay. Waxaan idhi ninka
Oo weligaa ma makeup iyo waxa ma taqaanidba?
Maxaa maykaba? Weligay baan ku idhi xataa sunniyahayga waa siduu fartii Allah fariigama dambeyn, siduu Allah ii khalqaan yaan ku taaganahay.
Mm.
Waxa dhacday halkii baan yar tagay, sunnayaashii dhaco waa anaa xishoonayba, faruuryo wax yaroo guduudan baan soo iibsadan dhac ku siiyey, xabad yaroo sawiraan iska qaaday anoo saas dhe, haddana far kale Monacoweyn soo dhowo qaale anoo farta saas ah.
Thank you, my one and only Mona Queen. Aad baa umahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaad soo laabatay. Intaan soo laabto dhan waa ku raadinayay. Yarta raadiyaay, ila raadiya. Thank you. Haye.
Waxaa dhacday inaan maaragtay sawir yar baan iska qaaday, labada farood baan taagaa dhic, laabtaan labada farood saartaa, gees baan isu yar qalloociyaa, dhac, dhowr sawir baan iska qaaday. Sawiradii baan kan iska qaaday baan saan ugu dira garan waayay. Gabadhii baan u tagay Marookiyaanka, waxaan ku yidhi sawirkan ma igu diri kartaa ninkan? Dhac dhac dhac, sawiradii baa u tuurtay. Markaasuu yiri maasha Allah, subag baa tahay, noocaygii baa tahay, waan kaa helay, adna iisoo dir baan idhiyo. Laftigiisu reebaadiyo macal faruurta qalalan buu iisoo diray, xataa faasilin muu marin, jirfuu ku lahaa faruurta jirfo. Wixiisi buu iisoo diray sawiradiisii, dhac dhac dhac. Sawirkii baan suum soo siiyey, waan daadaawaday. Waa nin iska qurux badan, inkastoo xogaa rafaad yar ka muuqdo. Wuxuu igu yiri markaan 5 bilood sheekaysanayna buu igu yiri haye, ii waranoo, iga war noloshaada iga sheekeeyo, xageed ku dhalatayoo? Markaasaa waxaan idhi Yaman baan ku dhashay. Oh my God, Yaman baan ku dhalataa, noocii la raadinayay baa tahayba. Waxaan kaa dhaxarkaa buu yidhi nolosheedii iftiinkeedii baan kaa dhaxarkaa, gabadh carabaha soo marta, timuhu halkay ku joogaan? Markaasaan ku idhi timahayga haa, timuhu waxay joogaan baan ku idhi dabada. Markaasuu yidhi oh my, hadda xaaqin dhammaaday baad moodaa. Dabayshu xataa ma dhaqaajinaysa timahayga. Markaan shalanay muruq bay gala. Saa waxaan ku idhi timuhu dabadaas timuhu dabadaasay joogaan baan ku timuhu dabada ay joogaan, kaale iska arag.
Acuudu billaahi min rajiim. Haye. Horta timaha dhaadheer raggu maxay ku jecel yihiin? Inanta timaha dhaadheer raggu waa jecel yihiin.
Waataan garan waay.
Talo maxaan ku falnaa?
Waataan garan waaye, waataan garan waaye.
Umana feedhno, eeg uma feedhno, uma dabno, wax kale timuhu qabanayaan ma jeclin, laakiin haddana nin kasta gabadh tima dheer buu jecel yahay. Why? Sababtu maxay tahay?
Wallahi I don't know.
Haye.
Waxaan ku idhi kaale iska arag, yacni madaxayga anigaa noofalajin iyo paracetamol cuna markay iisoo baxayo xanuun dartii.
Mm.
Vuvanananin wazaza weeye timuhu. Waxaan ku idhi kaale iska arag, timuhu dabaday joogaan baan ku idhi. Wejigayga wuuba arkayba, sankayga waxa iska qurux. Dhexda buu igu yidhi dhexda ma dib baad u celisay kulaha markaad dhexda ma dib baad u celisay wuri sawirka markaad iska qaadaysayoo waad soo daysay bacda sawir mise dhexdu saasay kuu yartahay? Markaasaan dhexdeedu waaba hal taakaba, hal taakaba kama dheera dhexdu.
Mhm.
Baa kaygu yidhi maasha Allah tabaaraka Allah, noocaan raadinaya baa tahay, oh my God, la'aanta abaar babababa. Wuxuu yidhi waayahay, meherkii diyaar baa ahay.
Haye.
Afaaro kaloo iska stupid silly question ugu i weydiiyey, laakiin waxaan ku yidhi stupid silly question no have not answer.
Maxaa ka mid ah haddaad wax sheegi karto?
Ma aqaan, waxma sheegi karo, waxa ay taqaanaan sheegayn aniga dhegeyso. Waxa dhacday
May su'aalo is weydiiyey. Maxaa ka mid ahaan kara talo? Bal soo qora idinku.
Waxa dhacday Waxaan ku wuxuu igu yidhi guur baan diyaar u ahay, yaan kaasoo doonaa?
Su'aalaha edebta darana. Haye.
Waxaan ku yidhi hooyaday waxay joogtaa France ay hooyaday joogtaa.
Aabbahayna warba kama haynaan kuri meeluu joogo. Suu guri waayahay. Adeer ma leedahay? Saan kuri ha, adeerkii wuxuu joogaa wadankii. Adeer telefoonkiisaan siiyey, adeerkay iyo adeeradiis.
Wallaahi.
Adeerkay.
Cabdul Ismaaciil baa gartay. Cabdul Ismaaciil baa jawaabtaa gartay. Ku soco.
Adeerkay iyo adeeradiis baa kulmay. Waa la iskaayay siiyey, meherkii baa la weydiiyey. Hooyadii baan la tashaday, intaa dhaba igu tiri. Gabdhahan saaxiibanaan la tashaday, meherkii baan ogolaaday. Labadii gabdhada waa yaraa, walaalahina way ila joogaan. Habeenkii intaan shaqaynaya isaga ila hadla, marka shaqada kama daala. Marka habeenkii oo dhan night baan shaqaystaa, subaxiina waan jiifaa. Waxaan galaa habeenkii 9-ka, waxaan kasoo baxaa 8-dii barka subaxnimo. Ninkii Talyaanigu igu yimiday, aroos iima dhigin, aroos waxba toona maan weydiininba. Wuu ii yimiday, wuxuu ila joogay 2 isbuuc, hotel baan degnay. Gabdhaha walaaladeena waan ka warhayaa oo de waa gabdho yaryar maaha de oo maarata la qaadanaya maaha. Wuu iska noqday, dahab buu ii iibiyey, taqam dahab buu ii iibiyey, meeshiisii ku laabtay. Ninkii soo baxbay imale, waa kan ila hadlaya 24/7 online, khadkaas igu jiraa. Soo baxo. Anu ninka waxaan u guursaday waxaa kamid ahaa yacni rafaadkan Talyaanigii yar iyo silacan ka baxo, dee wadan sharci qaado, ninkaad guursatay deganaanshaha kuu xireeyo ayay ahayd. AK 47 ayay ahayd. Ma aragtay, ninkii imabaleba kaale soo bax imale. Haa, maasha Allah, waad shaqaysaa, gabadh shaqaysaa tahay, waa isku filan tahay. Sheeku ii bilaabay. Wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahayey, iiga waran Talyaaniga haddaan usoo guuro. War Talyaaniga waxa ma yaale. Talyaaniga waxaan ku yidhi, anagu intaan shaqaynana waa kiradayadii iyo maaragtay noloshayade. Talyaaniga gurina kiradiis kama bixin karaysid, shaqana kama heli karaysid, af Talyaanina inaad barato weeyaane. Waxaa ron anaa dumar ahoo yacni housewife kuu noqon kare, ani inaan kuu soo wareego.
Haye, oo black hole marka.
Ah, ninkan hooyadii buu la tashadaa. Marka hooyadiis ayuu la degan yahay. Islaantan hooyadii inuu ka guuro ma rabto, inuu qof u yimaadana ma rabto, oo guriga ugu yimaadana ma rabto. Hooyadii buu la tashadaa. Ninkan waxaan ka dareemay inuu yahay nin nimanka maarata hooyadood wax walba furaha u hayso. Waxaan ku yidhi
Nimankaas habluhu ma jecla, nimankaa habluhu ma jecla. Maxaa ku dhacday? Ninka hooyadii la tashada habluhu ma jecla. Sabab hablow, maxay tahay sababtu?
Sababtoo ah ninkan yani ha wallahi waa mama boy. Ninkani, ninka raggi waa inuu hooyadiina yaqaano mudankeeda iyo xaqa ay ku leedahay, waajibkeeda. Xaaskiisana waa inuu yaqaano waajibkay ku leedahay. Hooyadiina wuxuu xaaskiisa mas-uul buu ka yahay, hooyadiina xaqiisii noloshiisa ay leedahay. Waa inuu weygiisa yaqaano ninku, laakiin inuu hal dhinac ka socdo maaha oo hooyadii uun maqlo ma aha. Hooyadii baan soo weydiinayaa buu guuri. Islaantii oo lalaysa ay soo wacday, waxay igu tiri, "Maxaad karin taqaanaa?" bay tiri. "Maxaad taqaanaa cunto oo see wax u taqaanaa?" Islaanta shaariyad bay deydeysaa marka. "Maxaad taqaanaa?" Markaasaan ku idhi, "Wax kastaan aqaana." Waxay tiri, "Ma dubi taqaanaa mashmash?" Mashmashku waa bur kibray oo inta daqiiq laga buuxiyo sonkor lagu dhex rido meeloo cad oo moodid maaragtay yani sonkor la jarjarayoo balaayo aweeye oo saambuuska lagu laalaabto, cad weeye, waa canjeero kibirtay oo sonkor laga buuxiyey. Kaa ma taqaanaa bay tiri.
Mashmash weligay ma maqlin.
Haa, mashmash ma taqaanaa? Saambuus ma taqaanaa? Saambuuska anoo yar baaba dubi jiro, rabadaanka duban jirnay. Ma taqaanaa? Waxay igu tiri, kaa ma taqaanaa? Kaa ma taqaanaa? Soorta ma samayn taqaanaa? Haa baan kuri, soorta waa samayn taqaanaa. Bariiska imise nooc baa karin taqaanaa? Bariis ma kaa jilcay weliga? Islaanta interview iki, thank you.
Thank you, Iki. Haye.
Interview, too much information ayay duqda iga qaaday. Waxaan ku qasbanaaday inaan dhaho haa, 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 wax walba waa aqaanaa. Mashmashka without mashmash waa aqaanaa wax walba.
Okay, horta su-aal baan dadka weydiinayaa. Dumarku inay cuntada ay cunto taqaano gabadh marka la soo guursanaya ma qasab baa? Nin kasta markuu gabadh soo guursanaya xataa u weydiiyaa laga yaabaa, cuntada ma taqaanaa? Ma hodheel ba ka shaqaynaysaa talaw? Ma hodheel baan u dhiibanaynaa? Waa qasab, waa oohinta, qasab maaha, waa qosolka. Haye.
Hufiya babaan la yidhi hablahayga walaaladay. Waxaan ku yidhi, dhegeysta, hooyaa u tegaynaa. Hooyo marka waa la qaabilaa, interviewga labaad bay martay, waa jawaab suge. Waxaa u dhiman completerin, dhammaystir baa u dhiman hooyo basa. Waxaan ku hooyadiin u taga, halkaasaa idin roon. Waa kaas. Gabdhihii baan kaxeeyey, Faransiiskaan geeyey. Markay Faransiiska tegeen halkaasaan ku yidhi, maaragtay, idinkuna haada wasalaam. Ani keligay baa qolkii soo hadhay. Marka horeba anaa shaqayn jiray, gabdhihii iskuul bay dhigan jireen. Gabdho yaroo perfect oo markiiba luuqa Talyaaniga bartay waan kaxeeye, waxaan u geeyey hooyo. Waan kasoo noqday. Ni islaantii waxay igu tiri, waxaan ku yidhi mashmashkii baan YouTube galay, YouTubekii baan ka daawaday, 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 sidii loo qasay, sidii loo sameynay. Duqu telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi, maalintii maan garanayn hooyo, mashmashku ma kaasaa? Say tiri, haa hooyo, reer magaal baa tiri, ma samayn taqaanaa? Haa, mashmashkana waan aqaanaa.
Wiilka waa ta tiri hooye gabadha waa gabadh fiican. Qol saddex islaanta waxay degan tahay saddex qoloo jiif iyo qol fadhiya degan tahay. Waxaa la joogta gabadheeda curadda ah oo maaragtay aan reerkiisoo ka soo xumaaday iyo islaantii, isaguna qol buu degay. Qolkiisii baa la bedelay, qolkii weynaa islaanta jiif baa la ii dhigay, fadhiguna waa fadhiga reerka.
Mhm.
Eerboodkaa la iga soo kaxeeyey, dhowr islaamood bay u yeedhay, dirac yar baa la ii geliyey, hadiyado igu dul uruursatay. Hadiyadihii wixii la keenay, lacagtii gosha ay ku guratay, wixii la keenay waxba igama siin. Dhowr furaash gal oo layskaga bedelay bustamo intii kale dhan way qaadatay islaanta. Subaxi waagii markuu beriyey waxay igu tiri hooyo habeennimadii 3 beri soo dhawow, guriga ku soo dhawow, maalinta afraad danahaaga waa taqaana, hawshaada waa saan kuu sheegay. Waayahay. Waxaan ku maalintii afraad jikadii baa lay tusay, halkaa waxaas, halkaas waxaas, waxaad u baahato wakaas. Waaye luuqadii wadanka oo buug ah oo Soomaali iyo isku qoran maaragtay Swedish isku qoran baan haystaa, aan akhrisanaya. Marka waa Af Soomaali baan u akhrinaya because luuqadda Swedishku Latini weeyaan, laakiin macnihii ma fahmayo.
Haye.
Halkaan iska akhristaa. Subaxii waxaan garaacay baaldi canjeera, wax weeyaan dumaashiday oo laba carruur haysata, sodohda iyo ninkayga iyo ani. Baaldi canjeera aan garaacay. Sukhaarka way ii sheegtay salaanta, waxay igu tiri sukhaar maasa goota ah oon lahayn biyo, biyo badanna lahayn, oo barbaroniga basasha ugu dambayso oo udgoon badan, kamsartiyo toonta waa ina jiifka igu timaadaa. Way ii sheegtayba. Aayar baan ilaalinaya, ilaahu baradhada ha iga burburin, baradhada ilaahu iga daadaadanin. Tartiib baan kariyey, miiskii baan ku diyaariyey quraacdii, kuleelisaan ku shubay sukhaarkii, canjeeradii baan safay, saxamadii, bakeeriyadii, cadayskii, liin dhanaantii, wixii oo dhan baan miiska ku diyaariyey. Aayar baa guriga iisoo gargaraac bay igu tiri, haddaan soo jeedan anaa imanaya. Subaxii u horreeyay ilaahay amarka wayba soo jeeda, way isugaysa, malaha barooba iga qaadaysay. Dumaashiday waa iga qosay, subaxii waa iga qosay, soo dhawo dumaashiya wakaaso, waaw cuntaada way macaan tahay, kaaliskaar. Waa la iga dulkacay miiskii, waa la iga dulkacay, sidii isagoo la iga kacay. Waan qaaday weelkii, waan dhaqay, wuxuu dhan baan nadiifiyey.
Oo lama cunin ba?
Me waa la cunay, waa la farxashay, waa laga tegay, laakiin lagama qaadin. Way iska baxeen, qof walba qolkiisu iska tegey, kii qabayna shaqo iska aaday.
Haye.
Weelkii oo dhan baan maydhay, hilibkii qadadan banaanka soo dhigtay, waan soo qoqobaystay, qolkii jiifkaan iska hagaajiyey, waan soo baxay, waxaan ku soo noqday qada karis iyo adduun karis. War markaan adigu sidii ku jiray muddo 6 bilood ah aan sidii ku jiray oo inasteen dumaashiday cidiya rakibatay, cidiyoyba rakibatayba, waxba lagama qabto guriga, anaa jaariyad ka xoolba ka ah ayaa waxaan ku idhi waan walacay, waan sakaraaday.
Mhm. Mhm. Haye.
Markaan walacay waxa ma qaban karaba, waxay noqotay inay cuntadii oo dhan i urto anigii mantag.
Mm.
Islaantii waa tirnaa, waan walici jirnay, waana dhali jirnay, hortaa dhashma aday kaa bilaabanaysaa, ilaa qarnigii Nebi Nuux baa la dhali jiray. Intaad sanka xidhato ood maaragtay cuntada kari.
Haye.
Nolosha baa igu soo yaryaraatay, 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 isdabar, isqasab, toon ma arki karaba, toon waxba kuma dari karo, toontii baa i dhibtay. Waxaan sameeyaan garan waayey, reerkii waan dhibsaday, noloshii guriga waan dhibsaday, waxaan sameeya male. Ninka waxaan ku idhi goorma ii xaraynaysaa qabitaan, goorma ii xaraynaysaa? Oo de waa isqabnaa odhanaysa gabadhani sharci Talyaaniay leedahay, anaa soo guursaday, goorma ii xaraynaysaa? Wuxuu igu yidhi markaad dhasho baan ilmaha maaragtay baan odhanaya gabadhan aan qabaa, ilmahaas ii dhashay, may anaa uurle ii xaree. Islaanti waxay ku tiri ha u xareynin, islaanta ay ku soo dirta ha u xareyn bay tiri. War waxaan sidii isaga rafaadsanaado, isaga rafaadsanaado, dharka maydho, dharka waxay ku yaalaan jaranjarta labaad dhulka hoose, isagaa ii qaadaya, khasaaraduu geynaya, anaa soo qaadaya, intaan dhaqo waan ka imanaya. Maanta waxaan joogaya khasaaradda, telefoon ku hadlay, wax qabo, wax qabo, waan daalay. Bish toddobaad baan galay. Markaan bish toddobaad galay, ka dar sideedaad, sagaalaad, waan dhalay. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadh baan dhalay. Gabadhii markaan dhalay baa waxay ii sawirantay hooyo gabdhihii ay dhalaysay, waxani farac inuu yahan gabdho ku waalan doono baa ii sawirantay.
Mm. Haye.
Hooyadii baa un sheegay, waxay ku tiri hooyo samir intaad dantaada gaadhayso, hooyo samir, isaga samir bay tiri. Ninka iiga waran. Ninka hooyo waa iska miskiin baan, waxba iima geysta, dhib iima geysta, laakiin dhibaatada keliya haysta waxaa tahay hooyadii buu ka dambeeyaa. Laakiin waxaan sameeya ma aqaano. Iska daabay tiri hooyo, amba gabadha wiilkaygu qabay imay gumaysan lahayn, iska samiro.
Mhm.
Waayahay hooyo. Anoo umul ah 5 beri baan malaha jiifayba, dhexdaa mara ku xidhay, waan shaqaynayay. Dumaashadii maalintan waxaan ku dhahay inan yar oohin badan bay dhulka in la dhiga ma ogola. Waxaan ku dhahay dumaashi ii qabo, haddaan doonayna ilmo yar hayaba, igu tiri anaa dhali lahaa.
Oo runteeda dii haddaan rabo ilmo yar anaa dhali lahaa, way saxsan tahay.
Anaa dhali lahaa bay tiri walaalo, haddaan doonaya inaan ilmo yar hahayo anaa dhali lahaa.
Thank you Muuna. Hablaha magaca Muuna le dad sharaf leh sama horta aad iyo aad ku soco.
Mahadsanid Muna, qaali kuma waayo. Waxa dhacday anaa dhali lahaa bay igu tiri.
Mm.
Marka intaa igu tiri, waxaan ku idhi aniguna qada ma karinayaan ku idhi. Saadan u karinayn bay igu tiri qadada guriga waxaa lagu soo guursaday, waxay igu tiri you are shaqaale.
You are shaqaale?
Haa, shaqaalaa tahay, qadada waa inaad karisaa bay igu tiri.
Haye.
Qado ma karinayo, waad karinaysaa, ma karinayo, annagoo is af dhaafnay ninkii baa soo galayba. Saas u hadlaya, maxaa dhacay? Dadka hadalka jiidu ahaa, maxaa dhacay? Markaasay ku tiri qadadii waxay tiri ma karin karo, inantii yarid baa ka ooyeysa. Intuu soo boday anaa ku haynaya bax kari, intuu ilmi yaraa iga qaaday.
Anaa ku haynay kari.
Haa.
Waa wareey. Ninkaasi masaxsan yahay mise uu qaldan yahay?
Ilmihii
Inuu gabadha idhaana ilmaha ku haynay kari walaashiyo joogta adigoo umula, sax mise qalad? Yaa rag waxay soo wada qorayaan waa sax. Okay, thank you guys. Waa sax, waa ooyinta, waa qalad, waa qosolka. Haye.
Waxay anaa kuu haynaya uu iga qaaday, saas buu iga faramaroojiyey, gabadha yareed buu iga qaaday. Waxaan ku dhaha ruux ruuxin baan ku idhi. Aayarun dhabta ku hay baan ku idhi, ha ruuxin. Dhabarka sidaa uga salaax. Inuu ruuxa sida caanaha ma doonay, inantayda waa curadaydi, waa macaan, meel bay belbelaysa. Inuu sida caanaha u ruxaan diiday. Wuxuu yidhi intaan dharka iska bedelaya may sugi kartaa? Saan wuxuu igu waxa kaaga darama malaa cuntadu reerka u karin jiray ninkuye. Wuxuu ku leeyahay hilibka dabka soo saare intuu karkarayo kulaha karka kore intuu karayo ee iga qaad aan soo aan dharka iska bedelay. Dharku iska soo bedelay.
Waay, orod soo tuka Cabdulqaadir. Waay.
Waan soo tukaday. Waxbaan kuu soo qoray maqli weyde ku soco.
Haa.
Mm.
Aniga xataa waxaan ku waa salaada waan soo tukanaya 5 daqiiqo kadib iyo bar baa naloo adimayaa. Waxaan ku idhi waxaan ku idhi walaalay waxaan ku idhi walaalow sida nolol maaha baan ku idhi.
Waay. Haa.
Ani hadda maanta waxaan kuu hayaa baan ku idhi gabadh halkaa qol baynu degannahay, waa rafaad baan ku idhi.
Mhm. Waay.
Waxaa fiican inay gabadhu ay degan tahay guri kale oo ay reerka ka baxsan tahay, reerka is arkaan laysu xiiso. Reerkan xidid baan nahay, gabadhani waxa weeye ilmahayga dumaashidood, waa ilmahayga eedadood, waa dumaashiday.
Mhm.
Adiguna waxaa tahay baan ku idhi islaantuna waa sodohday.
Mhm.
Islaanta weligay iskumaanaan dhicin, way bay jeceshahay.
Mhm. Waay.
Laana waxba kama diidaba, wax walba haye hooyo baan idhahdaa, waxba kama diido.
Waay.
Islaantu way igu indha kuulataay, waxay leedahay hadduun baan dhalay gabadh.
Waay. Mhm.
Waxaan ku idhi walaalow aan isku soo xiisna ee hooyadaana waa hooyaday baan ku idhi, ee guri laba qolay noo qaad baan ku idhi.
Waay.
Wuxuu igu yidhi waan ka soo tashanayaa isug baan ku igu yidhi, waan ka soo tashanayaa isug. Wuxuu igu yidhi walaalay waan fikiray, waayahay lacagtaan qaata mushaharkaygu waa intaas, guriga kiradiisu waa intaas.
Hay. Hay.
Haddaan ku dhiibo buu igu yidhi $600 kiro ku dhiibo, aan waxaan qaataa waa $1,200.
Hay.
Een, biilkii hooyii waan caawiyaa, hagbad baan ku jiraa, wixii waxba inooma tarayso.
Hay.
Shaashadda inoo garaaca asxaabta sharafta leh, Allah idin barakeeyo. Ee, wuxuu haa, waa sheekadii meesha dantaa la dhaca.
Meeshaa doontaan la dhaco garaaca. Waay.
Een, wuxuu yidhi inaguma filna.
Waay.
Marka si aan markaan kuu xareynayana aan lawyer kuugu qaban karo aan wax kuugu tari karo, walaale macaaney ii samir buu igu yidhi ilaa 2 sano.
Haa.
Isug hagbadna.
Hooyadii maxaa ku daba dhigay? Adigu home care baa tahay. Waay.
Dee guri kaleba male, guriga hooyadii buu igu soo aroosay.
Haa. Okay. Adiga reer dulsaarku ah.
Italy, Italy from Sweden waa guriga hooyadiis.
Marti edeb la noqo hadda. Waay.
Waxa dhacday adigu nolosha way soo adkaatay, rafaad, daal, gabadhiina laga guursaday, tii dumaashidana laga guursaday.
Hay.
Dumaashidii markana laga guursaday, labadii carruurta ayada iyadoo ay dhashay ee lagu soo furay horey umay wadan, hooyadeed waxay kula heshiisay labada carruurta guriga ii joogayaan.
Haa. Waay.
Labadii carruurta bay guriga kaga tagtay, labadii carruurta dharkoodii waa inaan maaragtay aan diyaariyo subaxii, aan gabadha timaha u dabo.
Haa.
Dee sidii waxaan dhalay anu waxay igu tiri shalay moogta maanaa dhalay bay igu tiri.
Haa. Hay.
Anu laakiin kumaan dayan.
Waay.
War waxaan ku idhi ninki wuxuuba qabay gabadhii hal sano ayaan ka nafisay, waxba uma arag gabadhani waxaan because sodohday ani way i aamintay, cuntada fadhigaan ugu geeya. Marka waxaan noqday gabadh guriga ugu sarreysaa noqday.
Waay.
Waxba uma arka intaas shib baan iska idhi. Waxaa dhacday naagtii ninkii bay isa soo cuneen, isa soo dagaaleen.
Waay.
Thank you hani qaaliye. Ninkii bay isa soo rifeen, ninkii bay isa soo maageen, gabadhii iyadoo duudsan bay gurigii timid.
Mhm. Waay.
Halkaa markaan ka arkay gurigii soo gashay iyadoo boorso wadata, waxaad moodaa naftii in xagga dambe layga saaray.
Waay.
Qaracankii ugu dambeeyey baan qaracmay, naftaa iga dhacday, waxaan kuli waan warwareegay. Waabatay intay fadhiisatay jikada ii dirsatay igu tiri "Shakira, waxaan u baahanahay shaahaagii baan u xiisay, shaahaagii.
Haa.
Shaah hadday iigu dari lahayd dumaashi, shaahaagii baan u daray, wallahi uusan samayn lahaa. Shaahaagii baan u xiisay intaan kaa maqnaaye.
Haa.
Ninkin aan kaaga sheekeeyey ee kaalay bay tiri, ninkin aan kaaga sheekeeyey ee kaalay.
Haa. Waay.
Waay.
Markaasaa waxaan ku yidhi, ninka waad iiga sheekeyn kartaa, laakiin hay amrin baan ku yidhi. Shaah ii keen walaal macaane, shaah ii keen, waa kuu keenay. Intay qosashay bay tiri, walay gadaashay maciyaad yeelatay, laakiin waan soo noqday. Dumaashi quruxey, ii keen shaah. Shaah baa u soo sameeyey, waan soo ag fadhiistay.
Waay.
Waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Ninkii naag baan ku arkay, kan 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 naa nimanka naag waa lagu wada arkaa, reerkaaga haysa baan ku idhi. Nimanka ha tirininoo khasaalad ha noqon, habeenba meel ha wareejinin baan ku idhi waxaagee.
Waay.
Ana iga tagtaan doonaya moogtahay guriga ii faaruqiso.
Haa. Haye, waad amrinaysaa.
Ninkaa ku noqo baan ku ninka wax ku dhaamale, maalinba nin ha guursan, ninkaa ku noqo baan ku idhiyo. Ninkii maraankii i qabay intuu soo booday halkan kulahaa, maya walaashay lama gumaysan karo, walaashay lama gumaysan karo, walaa anba gumaysi baan ku noolay baan ku idhi.
Haye.
Ilmihii labaad baan uur kale baan ku idhi, waan xanuunsanaya, walacay, waana shaqaynaya habeenay maalin. Ilmaheedaan iyada u hayaan, timaha u dabaan, iskuulgayaan ka keenaa baan ku idhi. Aan idiin wada khidmeen, dhar maydha, wax walba maydha, gumaysi.
Haye. Haye.
Iyadu nin waxayba sheegaysaa intuu hal qol la degay cuntadiisa xataa maalin walba aan waxba karanayn baan ku idhi. Kasoo duday, miyaan kaa duday habeen?
Haye. Haye.
Waa ka aamusay. Waxaan ku uhi walaashaa baa kula macaan.
Mhm.
Waan duday. Markaan duday waa tiri.
Waay. Haye. Waad ka masaartay. Hadalkii baad ka masaartay.
Haa, dee walaashii baa la fiican isaga. Waan duday.
Dee way la dhalatay walaashii. Adigu ma ma aabihiisa ku dhalay?
Dee haa, laakiin anu lamaan laakiin anu lamaan dhalan.
Aada weyn.
Dee wacdaraha adduunka, wacdaraha adduunyada, wacdaraha adduunyada ayaa Faadumay soo socda.
Waay. Mm.
Waxaan ku waan soo tukanayaa, waxaan ku waan soo weysanaya, waan tukanayaa sala kulli shayin bacda salaad.
Waay.
Sheeko yar oo gaaban oo qosol ku sii soco, waan tukanayaa baby.
Orod. Orod soo tug.
Haye.